Kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiirada maaliyadda, ganacsiga, wasiirka qorsheynta, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo xubno ka mid a ganacsadayaasha dalka ayaa dulucdiisu ahayd sidii xal loogu heli lahaa kor u kaca sarifka iyo maciishadda, islamarkaana la isaga kaashan lahaa xukuumad ahaan iyo ganacsato ahaan, iyadoo si weynna loogu lafaguray baahida loo qabo in la helo qiimo macquula iyo xal looga salgaaro halka caqabadaha jira looga gudbi karo. Wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa ku tilmaantay arrinkan culayska uu ku leeyahay bulshada iyo xukuumaddaba, islamarkaana waxa ay ku tilmaamtay inay ka mid tahay culaysyada ugu adag ee dhaqaalaha dalka iyo ummadaba dhaawici kara ee la soo gudboonaada.
In iyadoo gacmaha la is haysto, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay xawaalado iyo hadday tahay dowladda, in dadka danyarta ee Somaliland ee shaqaalaha u badan ee 100kii doolar ay qaadanayeen uu kusii cagcagaynayo, haddii sidan lagu sii wado inuu $60 noqdo, in meel looga soo wada jeesto. Waanu isla afgaranay, wixii la dhammaystirayana waa la dhammaystirayaa, ama xagga iyaga ku baaqday ama xaggooga ku baaqday, waxaanu isla garanay inaanu sii wadno.
Wasiirka ganacsiga Doctor Muuse Qaasim ayaa geesiisa si weyn farta ugu fiiqay culayska maanta jira ee lacagta qalaad ay ku yeeshay suuqyada Somalilan, gaar ahaan caasimadiisa Somalilan. Waxaanu wasiirka isagoo arrinkaasi ka hadlaya oo ku tilmaamay inay arrinkan yahay arrin culayskiisa wata, islamarkaana loo baahan yahay in si isku duuban oo wada jir ah looga gudbo.
Maanta waxaanu isla garanay inaanu arrintaa la hirgeliyo, waanan berrina laga bilaabo berri in aynu follow-upkaa ku samayno. Waxaanu dadka ugu bishaareynayna in shilinkii Somaliland saa lagu isticmaalayo, ciddii arrinkaa fulin weydana dee in tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ayaa iyaguna si isku mida geestooda ugu fiiqay farta dhibaatada ay leedahay kor u kacan doolarku.
Waayo, waxa maanta loo hiilinayo ee laleeyahay hala isticmaalo waa shilinkii annagu aan mas-uuliyaddiisa haynin. Taasina waa Ilaahay mahaddii. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa dee inuu inoo hergalo oo go-aanka hala qaatay wareegtada wasiirku soo saaraya dee ay muxuu ahaa dadku qaataan. Dadweynahayna maanta waa dad wanaagsan, lacagtaa ku qaateen shilinka Somaliland doolar dambe oo wax lagu baayaco, wax laydinkaga baayaco muxuu ahaa yay jirin.
Si kastoo ahaataba, waxaa muddooyinkan laga dareemayay suuqyada waaweyn ee ganacsiga iyo weliba suuqa sarifka ee Somalilan in si weyn uu xoog ah ugu kacay sarifku.
Dadkeenna aan wacyi gelino oo u sheega qoladiina, khaasatan saxaafaddu.
Waxaan filayaa isu sheegi mayno lacagta Somaliland waxay tahay, waa astaantii qaranka oo waxaynu samaysanay, jiritaankeena ku xidhan oo waxaynagu aynu leenahay. Marka waxaan filayaa uma baahnaa in la isku waaniyo lacagta Somaliland hala isticmaalo, dee iyadaynu leenahay, sidii maarayaha dekaduu sheegay. Laakiin lacagteenna warabku 94-kii buu galay, markii lasoo daabacay ayuu galay, dhibaatooyin markaa jiray dartood ilaa maantana xuluulku meel gaar oo marxali oo markaa taagan ayuunbaa wax lagaga qabanaya dhibtaas.